Videogan waxaan ku arki karnaa qaabka laiskaga diiwaangelinayo applicationka, sida loo sameysanayo. Okay, ugu horeyn markaa kusoo dhufsatid linkiga, waxaa imaanaysaa halkan. Halkan markaa imaatid kabacdi, halkan waxaa lagaaga baahan yahay inaad gelisid lambarkaaga, hadduu yani lambar Golis yahay, hadduu yani lambar Hormuud yahay, ayu nooc lambarka ah sidaa gelinaysaa. Lambar Soomaaliya lagaa rabaa. Sidoo kale halkan waxaa gelinaysaa password iyo password. Passwordka yani waa inuu password isku mid ahaadaa. Hadda example, yani password waxaa gelisay yani Ibrahim aa gelisay. Halkan waxaa laga rabaa Ibrahimka inaad gelisid. Okay, sidoo kale passwordka waa muhiim. Saa passwordka gelisid u aragtid, halkaas yirista ishaas jaksi si ishaas isaga qaad. Sidoo kale halkan waxaa gelinaysaa lambarkaaga. Okay, lambarkaaga wuxuu rabaa ahaado, Hormuud ha ahaado, Golis ha ahaado, lambarkaaga gelinaysaa. Okay, hadduu Hormuud yahana saas u gelinaysaa, hadduu Golis yahana saana u gelinaysaa. Okay, saana u gelinaysaa, wax saan camal aad gelinaysaa, yani lambarkaaga saxdaas u gelinaysaa. Okay, hadda waxa lambar saxan maahan, yani example aan ku tusinaya. Markaa lambarka gelisid kabacdi passwordkana gelisid, waxaad sameynaysaa halkan register ku qorantaa ku dhufanaysaa. Marka passwordka waa inuu isku mid ahaadaa, isha saas uga qaad, passwordkana isku mid ahaadaa. Haddaba dhalinyaro, ani hadda waxaa geliyey, maxay toole, waxaa geliyey yani lambarkayga. Sidoo kale waxaa gashtay password iyo password aa geliyey. Yani passwordka waa isku wada mid, hal waxaa password ka wada dhigay. Deedna waxaa taabanaya register. Okay, register baa saas ugu dhufanaya. Register marka dhaho, success buu soo qorayaa. Dabeedna wuxuu leeyahay applicationka la deg. Okay, applicationka la degaysaa. Okay, applicationka yani install aad dhahanaysa, applicationka la deg. Yani saa filayo telefonka Apple ma kusoo degayo, reer Android, yani dadka Samsung isticmaala waa usoo degaya. Okay, marka maxay toole, dadka Appleka isticmaala xalaa u raadinayna. Okay dhalinyaro, applicationka markuu saa idinku soo dego, halkaana imaanaysaan. Haddaba faceka markaa imaataan, halkaa waxaad gelinaysaa lambarkii aad iska diiwaangelisay, lambarkii yani aad iska diiwaangelinaysay markaa la soo degaysa ka hor, lambarkaaga ayaa gelinaysaa. Halkan waxaad gelinaysaa passwordkii aad marka samaysanaysay. Passwordku waa muhiim. Okay, passwordka aad marka gelinaysa, yani labada password isku mid ahaa, hal mid kamid aa gelinaysaa. Halkana lambarka aa gelinaysaa, wada aragna. Okay, haddaba dhalinyaro, aan hadda waxaa geliyey lambarka kusoo sameeyey iyo passwordka kusoo sameeyey geliyey. Dabeedna waxaa taabanaya qaybtaas sign in ku qoran tahay. Dabeedna saan ugu wareegana, waa wada arkaynaa. Okay, dabeedna saan igu soo baxay, waa wada aragtaan applicationka ay soo baxay. Xogtan waa akhrisan kartaa haddaa u baahan tahay, haddaa u baahan tahayna ko idaas dhigi kartaa, waa isdhaafin kartaa. Marka hadda applicationka saan noogu soo baxay. Okay, ugu horreyn waxaana looga baahan yahay inaad tagno qaybtan geeska ah, inaad tagnaa qaybta geeska. Markaad tagtid kabacdi, waxaad taabsanaysaa halkan ku qoran tahay bind bank card. Halkan ku qoran tahay taabsanaysaa, halkan saa u taabso. Markaa bind bank card ku dhufatid, halkan plustan ku dhufo. Okay, plusta markaa ku dhufatid kabacdi, halkan waxaa gelinaysaa magacaaga oo dhammaystiran. Okay, magacaaga oo dhammaystiran baa gelinaysaa. Haddeer example, Maxamuud Maxamed Jaamac. Lambar magacaaga adi dhammaystiran baa gelinaysaa. Maxamuud Maxamed Jaamac baan hadda iska gelinayaa. Sidoo kale halkan waxaa gelinaysaa lambarkaaga, waxaa ka hormarinaysaa halkan 252 waa ka hormarinaysaa lambarkaaga. Hadduu Hormuud ahaa saas u geli, hadduu Golis ahaana saan u geli. Okay, oo lambarkaaga gasho dhararag wuxuu ahaaba adi. Halkan EVC haddii rabto ka dhigo, haddaa rabtidna Zaad ka dhigo, haddaa rabtidna Sahal ka dhigo, adi midkaa rabtid ka dhigo, laakiin EVC iska dhigo. Hadduu Sahal yahay xataa EVC waa ka dhigan kartaa, problem ma laha. Halkan hoosena waxaa gelinaysaa, meeshan ugu hooseysa waxaa gelinaysaa lambarkaaga. Okay, 252 ma ka hormarinaysid. Okay, lambarkaaga gelinaysaa. Okay, wuxuu ahaadaba ha ahaada, lambarkaaga gelinaysaa. Korna waxaa ka hormarinaysaa waa kuri 252, lambarkaaga wuxuu ahaabaa gelinaysaa. Okay, inaan wada fahnaa isku dayanaa. Halkaan magacaaga oo saddexan, halkaan lambarkaaga gelinaysaa oo yani hadda aan xarfahan waa isaga dardaray oo lambarkaaga looga baahan yahay meeshan sare. Okay, wada aragno, meeshan sare lambarkaaga looga baahan yahay. Hadda lambar iska gelgelinaa. Xaggan lambarkaaga oo yani 252 la socona la gelinaysaa. Dabeedna waxaad taabanaysaa submit aad taabanaysaa. Okay, submit aad taabanaysaa, si toos uu lambarkaaga kugu save garaynaya. Okay, markaa wada aragno hadda qaabka lacagta loo soo dhiganayo. Halkaa markaa kasoo laabano, halkaa kasoo laabano. Hadda waxaan inaan wada aragno qaabka yani lacag loo soo dhiganayo. Okay, hadda yani waxaa furan investment waxaa ku sameynayna hadda, yani example, $12 haddana investment ku sameysid. Waxaad taabsanaysaa qaybtan ku qoran tahay, qaybtan aad taabanaysaa, yani qaybtan oo kusoo laabanaysaa geeskaana. Marka kusoo laabatid kabacdi, waxaad taabanaysaa meeshan ku qoran tahay available balance. Halkaas eber ebertaa ku dul dhufo. Markaa ku dul dhufatid kabacdi, halkan waxaad taabsanaysaa, yani waa recharge, waa lacag soo dhigashada. EVC miyaa kasoo diraysaa mise Zaad mise Sahal? EVC iska door. Aduu Sahal kasoo diraysa xataa EVC waa dooran kartaa. $12 lacag u baahanaa dhahda, wax commission makaa go'ayso. $12 caadi u geli. $12 markaasaa u gelisid, waxaad sameynaysaa halkaa recharge ku qorantaa ku dhufanaysaa. Okay, lacagtaas si toosa waxaa uga soo diraysaa EVC gaaga, si toosay application usoo gaaraysaa. Wada aragno hadda, recharge aa dhahno. Okay, haddaba si toosa waxaan loo geenayaa website-kan. Wada aragno, website-kan loo geenaya. Lacagtaada EVC ku bixi baa lacag bixid $12. Halkaa lacag bixid ku qorantaa taabso. Okay, lacag bixid taabso.
Haddaba lacag bixin markaas u dooratid kabacdi, waxaa lagu keenaya halkan. Halkan waxaa lagu leeyahay, maxay toolay, lambarkan lacagta kusoo dir. Okay, lambarkan lacagta kusoo dir, meel alla meesha kasoo diraysid, haddaa EVC kasoo diraysid iyo haddaa Sahal kasoo diraysid kulliba. Lambarkan halkan naqiili ku qoran tahay taabsanaysaa, waa copy oo dhigmataa, yani copy waaye. Waa aragtaan copy halkan naqiili ku qoran tahay, waatan halkan ku dhufo, lambar copy kuu noqonaya. Lambarka lacagta kusoo dir. Markaa lacagta soo dirtid kabacdi, lacagta waxaa ka qaadaysaa screenshot. Okay, lacagta markaas u dirtid, PIN-ka gelisid, lacagta screenshot ka qaadaysaa. Screenshot markaa ka qaadid kabacdi, waxaa kusoo laabanaysaa qaybtana kusoo laabanaysaa. Okay, waa in tusinaa. Okay, waa in tusinaa. Yacni lambarka aad soo dhahday copy ayaa halkan waxaa ku dhehaysaa paste, paste ayaa ku dhehaysaa. Haddaa yacni lambar Golisa ka diraysa, waa wada naqaanaa, saana u gelinaysaa. Dabeedna waxaa gelinaysaa $12. Okay, $12 markaasaa u gelisid, yacni lacagta u diraysaa. Haddaa Hormuud ka diraysidna sidoo kaleeto waxaa gelinaysaa, maxay toole, 712, 700, 712 aa gelinaysaa, waa wada naqaanaa. Markaa lacagta u dirtid, yani example oo ku dhufatid, saan ugu dhufatid, aan wada aragno. Markaasaa ugu dhufatid kadib, markaa PIN-ka gelisid kabacdi, yani wax kuusoo baxaysa lacagta waa dirtay. Saan screenshot halkan ka qaado. Markaa PIN gelisid, screenshot ka qaado. Okay, markaa screenshot ka qaadid kabacdi, website saan ugu soo laabo, website saan ugu soo laabo. Markaa website kusoo laabatid, maxay toolay, halkan, yani halkan hoose wax gelinaysaa lambarka lacagta kasoo dirta. Okay, wuxuu ahaaba lambarka lacagta kasoo dirta geli. Marka lambarka lacagta kasoo dirta halkaas saa u gelisid, maxay toole, lambarka saa u gelisid, laakiin halkan waa kusoo baxaysa xaqiiji. Dabeedna lambarka waa inaad iska saxdaa, lambarka lacagta kasoo dirta waa inaad iska saxdaa. Dabeedna waxaad taabsanaysaa xaqiiji. Okay, waxaad dooranaysaa xaqiiji. Okay, ani fiiri, hadda waa dooranaa xaqiiji dhahnaa. Fiiri, anoo yani lacag soo dirin xaqiiji dhahaa. Dabeedna saanuu kuu soo saaraa. Okay, lambarkana lacagta kasoo dirtaa lagu yiri, wait, yani fadlan suga halkan ku qoran. Waa wada aragtaan, Soomaaliya wax kasta lagugu jawaabaya. Haddaba markaasaan halkan joogtid, waxaa kuu soo diraya lambarka idin siinayo, yani lambar Hormuud idin siinaa. Halkan screenshot ka qaado iyadana. Halkan markaa screenshot ka qaadatid, lambarka Hormuudka idin siinayo waxaa u diraysaa warqadda screenshotka lacagtaa soo dirtay iyo sawirkaana u diraysaa. Okay, dabeedna si toosa lagu soo xaqiijinaya lacagtaada, akoonkaaga lagu soo gelinaya. Marka akoonkaaga lacagtaada kuu soo gasho, marka akoonkaaga lacagtaada kuusoo gasho, akoonkaaga kusoo laabanaysaa, akoonkaaga kusoo laabanaysa. Halkan waxaan hadii kuusoo baxaan tick, yani wax iska back taabanaysa. Hadii waxaan saan kugu soo baxaan qoraalkan, back saa u taabo. Back markaa taabat kabacdi, saan kugu soo baxaya. Dabeedna marka koowaad lacagtaada saan kugu soo, yani lagugu soo diro, halkaan lacagta soo gelaysaa, $12 halkaan soo wada gelaysaa. Okay, $12 marka halkaan soo gasho, waxaa lagaaga baahan yahay qaybtan ku qoran tahay, qaybtan geeskan aad tegaysaa. Markaad tagtid kabacdi, waxaa sameynaysaa qaybtan invest ku qorantaa taabanaysaa. Okay, $12 inta aad lacag kusoo shubato, $12 halkaas ka arki kartaa lacag yani inta ku maalgashanaysa. Halka eber eberta kugu soo qormaysaa. Dabeedna waxaad dooranaysaa halkan hoose oo ku qorantaa invest ayaa saa u taabanaysaa. Dabeedna markaa saa u taabato, hadda waxa leeyahay balance-ka lacag kuma jirto. Toos ayaa lacagta kugu maalgashmaysaa oo hal saac kasta waxaa ku xisaabtamaysaa 0.04, oo yani maalinka 24-ka saac 0.9 lacag ayaa qaadanaysaa. Sidoo kaleeto $40 waa maalgashan kartaa haddaa u baahan tahay. Sidoo kaleeto tan muhiimka waxay tahay linkiga meesha ka helaysa. Linkiga waxaa ka helaysaa halkan ayaad dooranaysaa qaybtan kuwa calaamada kugu tusinayo. Qaybta calaamada kugu tusinayo markaad dooratid, halkaan kasii dooranaysaa. Okay, meesha plus ku qoran tahay, plus markaa ku qoratid, yani linkigaaga waa kan. Yani halkan, yani halkan yani qoraalkan ayaa ku dhufanaysaa, saa ugu dul dhufanaysaa. Markaa ku dul dhufatid qoraalkan, maxay toole, WhatsApp miyaa ku diraysaa, Telegramka ku diraysaa, meesha rabtida ugu diraysaa qofka. Okay, si toos ayuu linkiga ugu dhacaya. Okay, marka qof diiwaan gelisidna, commissionka waa arkaysaa. Marka qof diiwaan gelisid, qaybtan dhexda ayaa imaanaysaa. Marka yani qof diiwaan gelisid, qofka lacag ku shubto, dabeedna waxaad tuursanaysaa lotteryga. Okay, nasiibkaaga iyo adiga wixii kuu soo baxa. Sidoo kaleeto waa kasoo hadlaynaa qaabka yani lacagta loola baxaayo, iyadana waa kasoo hadlaynaa. Lacagtaad EVC ga si toos ula baxaysaa. Marka video ayadana kasoo diyaarinaynaa. Marka waa kaas, dhalinyaro, laga faa'iidaysto. Haddaa wax fahmi weysaana, qaybta commentiga kala soo hadla.